Wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihiin, hays adkeeyaan. Taasna waxaa waa jijilo anagana laga arkay.
Ajendaha ku soo laabo, adigo aad mahadsan.
Guddoomiye, ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin. Ani xildhibaan ah, waxaa xaq u leeyahay markaa meeshaan imaado wax allaala wixii aragtidayda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal, arrinta kale qisteeda u gali doonaa.
Ajandaha waaba ajandaha kaas waaye.
Ajendaha ka hadal, haa.
Hantida Soomaaliyeed oo baabaaday iyo dadka dhintay ajandaha maaha.
Muxuu ka dhigan yahay, guddoomiye? Waxaan kaa codsanaynaa in arrinta hay'adaha aad naga joojiso.
Xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay ama uu ahaa sii wadidda doodihii maalmaha ka tagnaa baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, oo ku saabsanaa hay'adaha madax bannaan ee ka shaqeeya wasaaradaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto kulankan ayaa waxaa looga tacsiiyey weerarkii habeenkii xalay ah ka dhacay maqaayadda Top Coffee, iyadoo sidoo kaleeto qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in loo baahan yahay in goluhu ay hor imaadaan wasiirka gaashaandhigga. Xildhibaanada ayaa dood ka keenay kulanka in uu furmo iyo sidoo kaleeto in kale, waxa ayna sheegeen in uu qalad ahaa in kulanku uu furmo maadaama kooramku uusan buuxin.
Ajendaha taas intaasaan ku dhaafayaa. Kooramka, guddoomiye, sida muuqata labadii sano la soo dhaafay ilaa iyo haddeertaan waxaa meeshan ka cad inaad 147, 146, 145, 144 xildhibaan keliya aada guddoomiye u tahay. Intaas ka badan hal maalin maysan imaanin baarlamaankan. Dad waxaa jira sidii loo soo doortay aan maalin imaanin. Dad waxaa jira lixdii bilood mar yimaada. Dad waxaan ognahay waxbarasho iska aaday oo dalka dibaddiisa ku maqan oo xitaa maalin aan soo xaadirin. Guddoomiyow, tax payerska, dadka canshuurahooda masaakiinta reer Muqdisho oo maalin walba canshuurta dulsaarka lagu daraayo in la cuno oo la qaato haddana laga maqnaado dalkan ansax maaha. Waxaa lagaa rabaa noo sheeg haddii aad 146, 147 xildhibaan aad guddoomiye u tahay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka tacsiiyo qaraxii lagu laayay xalay dad masaakiine oo cayaaro iska daawanayay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii kalena caafimaad deg deg Allah siiyo. Waxaa laga doodaya hay'adahan laga ag abuuray wasaaradihii sharciga ahay. Wax walba horta, xildhibaanada sharafta leh, waxay ku qoran yihiin dastuurkan lagu heshiiyey. Wixii kale oo shaqaana ma aha complicated, waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka. Waa haddii la rabo si lilaahi in loo shaqeeyo. Maalin walba, mudane guddoomiye, aayadaha Qur-aanka ayaa waxaa lagu furaa baarlamaankan, laakiin anigu ma arko aayadahaas Qur-aanka oo kalaamadii kelmadii Ilaahay ah in halkan looga dhaqmo. Anigu ma arko. Dastuurkanna aan ku ballanane laguma dhaqmo. Hay'adahan la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn, aanana budget lahayn, in maalin walba wasaaradihii laga ag furo ayadoo lagu raadinayo budget World Bank iyo IMF iyo ay ku raadinayaan, ma aha wax qabto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la yaab ah in shaqaalihii rayidka ahaay ee ka diiwaangashnaay ee dalkan xaalado adag ku soo shaqeeyey in shaqooyinkoodii laga kacsanayo.
Wuxuu ku furmi karaa kooram sidiisaba. Waxaa sheegaya xeeroosaadkiyaa sheegaya, qodobka 24aad baa sheegaya wuxuu ku furmayaa kooram. 100 jeer baa la isku dayay, guddoomiyow, intii baarlamaan oo ku tirsanayd la isku dayay in la bedelo oo la yidhaahdo haddaan codayn jirin aan ka dhigno nambar yar, baarlamaanku waa diiday. Guddoomiye, in la qasbo maahan. Maanta inta yeerisid 125 xildhibaan baa fadhisa, haddana ajenda inuu furmaa waa khayru sharci. Maxaa la yidhaahdaa, haddii laakiin aad baarlamaan ka codsato oo weydiisoo tiraahid aan isla dhammayno, waa markaas xajaja bay noqonaysaa. Laakiin xeerkeeda marka lagu dhaqmaayo, guddoomiyuhu, baarlamaanka wuxuu furmi karaa markaad adigu afkaaga ka sheegtid oo aad tiraahid kooramku intaasu dhan yahay, yuu ka furmi karaa. Ayadaana kaa codsanaynaa, guddoomiyow. Waxaa ii soo hartay saacaduu leeyahay baarlamaanka. Saacad saaka 4 saacad soo fadhiistay, guddoomiye, waa kaaga mahad celinayna. 4 saacad soo fadhiistay, xildhibaano yar baa joogay. Haddaan kooram loo baahnayn, markaad soo fadhiistaad furi lahayd oo dhihi lahayd ajandahaygu maanta maadaama iska yahay dood socoto waa iska wadaynaa.
Muxuu ka dhigan yahay, guddoomiye? Waxaan kaa codsanaynaa in arrinta hay'adaha aad naga joojiso.
Waxyaabahan u soo joogsaday ay ka mid tahay aad joojiso wixii awal xoogaa waxaa jiray, mogtahay, boog aan lahaynaa jirta oo la yidhaha dayn cafis ay ku xiranta. Daynku cafintii waa dhammaatay. Wax allaale wixii hay'adaha oo naga fakaday oo horay sharcigooda dayn cafisii wax u fakadayna dabagalaan ku samaynaynaa. Hay'ad ku tiirsan beesha caalamka ku tiirsan ma aha hay'ad Soomaaliyeed. World Bankiga mushaar siinaya ada sharcigan ii samay wasiir dhaha aad arkaysaa. Marka waxaan rabaa in arrintaas iyada muxuu ahaay aan ka joogno, baarlamaankeenna ku qiimo beelaaya, dad wax walba la marsadaan noqonaynaa. Arrintaas iyadaa aniga halkaas ayaan aan dhigi lahaa. Hal shay oo walaashay ay ka hadashay ayaan rabaa, EV Pluska oo la cashuura la leeyahay, sharci aanan baarlamaankan soo marin wasiirku ma cashuuri karo.
$3 maal canshuuraha Salaam Bangi iyo Hormuud iyo shalay waa looga waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kaloo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da milyana ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh. Markay maqlaan waa xadroohayaa. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsanya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoray. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyadda iyo miisaaniyadda waxaas wax ka horreeya jire waddankan. Baarlamaanka waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero, wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeya inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayaayo maalin iyo leyl, asagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Itoobiya la soo galay 24-kii Diseembar oo hordhaca u ahaa iyo gobol xaarka heshiir beelenaadkii oo Muuse Biixi saxiixa, asagoona waxba laga weydiin, qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyne aana ka jawaabin.
Xildhibaan, Ajendaha ku soo noqo. Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa.
Baarlamaanka Wasiir, guddoomiye, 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 ajandaa iyo wax waa isku xiran yihiin.
Wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, adigo aad mahadsan.
Ani xildhibaan ah, waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaale wixii aragtidayda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal, arrinta kale qisteeda u gali doonaa, ajendaha ka hadal haa.
Ajandaha waaba ajandaha kaas waayaba hantida Soomaaliyeed oo baabaaday iyo dadka dhintay ajandaha maaha.
Ugu dambeys, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulanka, isagoo sheegay in guddi loo saari doono doodda ah hay'adaha madax bannaan in ay la yimaadaan xilliga la keenayo Golaha Shacabka ee budget ama miisaaniyad.
Dadka maalin laba gooyey oo hatay magaalada jooga hoogo yeelna maqriye oo iska maqnaadeen waa xusi doonaa. Dadka wiiligooda iska maqan ah qaarkood maaragtay ku dhow sidii xilka lagu waayay hataa ku dhowna waa soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku dhaqmi doonaa Ilaahay idinkiis si aan u noqono hay'ad shaqaynaysa oo sharcigeeda ilaalinaysa aan u noqono heer hoosad wax noogu qoran baan ayaan ku dhaqmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaya xildhibaanada maqan, kii soo daahay, kii magaalada jiro, kii meel dheer jiro, kii maaragtay qofkaan xanuunsanayn oo fasax sharci ku maqnaynow soo hadlalan leenahay walaalayaal. Shaqadii lagu idmiday shalay markii labaannimo raadinaya aadaa loo jeclaa, laakiin sidaan ma ahayn, sida laisu doortay sidaan ma ahayn. Marka labaanadaas waxaan ku baraarujinaynaa oo aan maaragtay ku adkaynaynaa inay soo xaadiraan. Shirka hadduu ugu horreeyo hadduu Ilaah yidhaahdo maanta waa Isniin, Arbaca shir baa noo qabsoomaya. Arbacada waxaan la soo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo faahfaahintan balanana keeni doona haddii aan leedno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Maxamed Sigaan, Ogaal TV, Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa.